Cuqaasha, salaadiinta, haweenka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Madigaan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ayaa waxay maanta si kulul uga hadleen sida foosha xun leh ee xukuumadda Somaliland ay ugu gacan gelisay xukuumaddaasi dalkaasi Jabuuti Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaasina lala xidhiidhinayo in uu ku lug lahaa falalkii argagixiso ee lagu qarxiyey dalkaasi Jabuuti. Cuqaasha iyo salaadiintani oo xukuumadda Somaliland ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan leh looga daba tago muwaadinkaasi habeenka madow loo dhiibay dalkaasi Jabuuti ayaa waxay xukuumadda dalkaasi Jabuutina ka codsadeen in hoos loo eego kiiska mina awaalka ee lagu qaaday Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo ay sheegeen in aanu ku lug lahayn falalkaasi lala xidhiidhinayo. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Odayaashani oo iyagu arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yaasha cuqaasha, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, salaanta ugu qaalisan baan ku salaamaya. Marka salaanka bacdi, halkan waxaan cabasho u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Maxamed Ziiraayi, Axmed Maxamed Ziiraayi. Cabashayadoo ah ee muwaadin Somaliland u dhashay oo laga taxleelay, laga qaaday Hargeysa, loona dhiibay Jamhuuriyadda Jabuuti. Muwaadinkaasi haddii uu falgalay lafteeda in maxkamad lagu saarahayd uu xaq u leeyahay halkuu waddankiisa. Anayna u dhicin weli taasoo kale aanay ka dhicin Somaliland. Waa arrin cusub, waa arrin naxdin iyo murugo weyn leh, waa arrin dowladda, dadweynaha, cid walba damqanaya damqaya weeyaan. Way dhacdaa qofku dembi ma gale ma galaba lama odhan karo, wuu geli karaa, way dhacdaa, laakiin in lagu maxkamadeeyo hadduu dembi leeyahay halka uu dhashay, halkuu joogo. Haddii aan beesha Madigaan nahay, cabashadaan u gudbinaynaa Maxamed Siiraayo waxa weeye hadduu og yahayna dee wuu og yahay, haddaanu ogeyna arrinkaa inuu wax ka qabtaan ka codsanayna horta. Ta kale, dowladda Jabuuti waxaan kala leenahay iyada laftigeeda muwaadinkaa lasoo afduubay waxaan leenahay inay il naxariisla ku eegaan oo arrinkiisa hoos u eegaan. Annagu waa mu'aamaraad baan leenahay, dembi uu galay maaha, waa dembi loo sameeyey oo maaragtaa nin ujeeddalii uu ku guuray. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo, xaqana Allah ha tuso, dulmina ma doonayno. Laakiin tii mushkiladda noogu weyne waxa weeye maanteenu aad uga damqanayna haddaan odayaasha nahay. Anigu Caaqil Maxamuud Maxmed Baxar baa laydhaha, beeshaan ka mid ahay. Cabashada beesha soo gudbisaana waa beesha Madigaan. Gobolka Gabiley laftiisu wuu ka wada damqanaya arrinkaa, aad baa looga damqanaya. Waa waxaan hore u dhicin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaa hoos u eego, inuu muwaadinkaa Somaliland ee dal kale lagu maxkamadayan hore weli u dhicin aanay dhicin.
Macal Somaliland bay saameyn.
Hadduu dembi galay dalka gudihiisa in lagu qaado weeyaan, dee dembi wuxuu galayna la tuso. Laakiin ti nin habeen madow inta aqligiisi lagala baxay, habeen madowna la qaaday kelidii, 7 nin baa habeenkaa lala soo xidhay, toddobadiiba waa laga reebay, isagoo keliya la bartilmaamsaday. Waxaan u arkaynaa arrinkaa arrin cadaalad xumo ah, arrin aan weli hore uga dhicinayn maaragtay Somaliland. Waa damqashada waxaa noogu wacan horta waa taa. Waxaase codsi u gudbinaynaa madaxweynaha, xukuumadda, wasiirada arrimaha ciddii ku shaqale, hay-adaha ammaanka, nabad sugidda. Waxaan ka codsanaynaa arrinkaa in hoos loo eego, in lagu soo celiyo dalkiisa oo hadduu dembi gale lagu maxkamadeeyo, haddaanu gelin xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waxaase la yaab leh waa nin Somaliland u dhashay oo la yidhaaho maaragtaa ilaa weligii aan dhanna uga bixin, wuxuu dugsi sare kaga baxay Hargeysa Gabiley, ilaa jaamacad wuxuu kaga baxay Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Weligii kion meel kala tegin in maanta la yidhaaho waxa la taxleelo oo la tuuro waa waxaan hore loo arag, waana wax laga damqado. Nin kasta oo dhallinyara ambase cid kastana waa u taallaa arrinkaas. Wixii wax garanaya xisbiga maarata wadaniga ka hadlayna mahadnaq weyn baan u jeedinaynaa, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Inta kalena ina ka hadashaan ka codsan lahaa, yacni dulmiga halkaa ka dhacay. Annagu haddaan nahay beesha Madigaan, xukuumadda tiyoonanu waxba ku hayn, anaanu wasiir ku lahayn, anaanu dhiijii ku lahayn, anaanu agaasimayaal ku lahayn, oonu fara madow ka taagannahay xukuumaddan Kulmiye, haddana sidaasaan ugu tumin aanu ku hayeysanahay. Nabaddaan jecel lahay, wanaaggaan jecel lahay. Yacnihii waxa weeye meelaan nabadi jirinna, ammaan jirinna dee ma jirto, wax yaallaaba ma jiro. Annagoo sidaa kaga raalleya haddana dunuubtaa iyo dhibtaasi nagu dhaco. Waxaan leenahay hoosa loo eega arrinkayaga. Madaxweynaha codsi waxaan ka codsanaya inuu arrinkaa hadduu og yahayna dee uu wax ka qabto, haddaanu ogeyna uu wax ka qabto.
Arrinkaa gudbinaynaa waa arrinkaa. Wax kaloo lagu sii tiigaalama laha. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaanu iskugu nimid halkani oonu saxaafadda uga codsanaynu ugu yeedhnay fal aan ummadda ciddii maqashana aan raalli gelinaynin Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeedu ka dhacay in la yidhaahdana annaan jeclay. Annagu haddaanu cuqaal nahay, marba xukuumaddii joogta un baanu la shaqaynaa, nabadgelyadaannu ka shaqaynaa, wixii xukuumadda dhibayaana dhibaya, bulshada iyo xukuumaddaannu u dhaxaynaa, hoggaankii baanu nahay bulshada. Maalin dhoweyto wasiirka arrimaha guduhu 7 gobol buu iskuulka ayaga keenay Burco. Waxaa laga wada hadlayey cadaaladda sidii loo sugi lahaa iyo nabadgelyada, sidii qabyaaladda loo baabi'in lahaa. Cuqaashii hogaamiye dhaqameedyada khaasatan waxaanu ka codsanaa ninka dembiilaha inay dembiilo aragtaan, wixii maxkamadu ay xukumaan aad taageertaan. Doodo badan baanu isdhaafsannay. Waxaanu nidhi bulshada Somaliland waa bulsho laba jecel, 10% baa inay qaloocan yihiin laga yaabaa. 10kaasi shacbiga kuma wada jiraan, 10na waa shanina waa xukuumadda, shanina waa bulshada. Shanta bulshada ku dhex jirta ka dembiilaha ee toos wax u dilay wax sameeya annagaa gacanta ku soo dhigna. Haddii uu wax dilay, ciddii uu ka dilay baanu hor keennaa in loo dilo iyo inay diyo ka qaadanayaan. Diyaanu ka qaadanayna hadday dhahdaa annagaa dhammayna, haddaynu hogaamiye dhaqameed nahay oo saa ku dhammayna. Haddii ala loo dila yidhahda intaanu 10 ku seexno iyaan xukuumadda u dhiibnaa, dee aan kala qaybsanna bilo xaggiina saxa cadaaladda annana waanu sixi. Tii aan maalintaa ka wada hadlaynay ayaa maantana timid. Dee xaggii shacbiga kama imana, xaggii bulshada waxaa ka timid, xaggii xukuumadda. Inaanay xukuumaddooda ogeynna waanu malaynaynaa. Nin muwaadin Somaliland u dhashay in habeen madow gurigiisa lagala baxo oo aan la ogeyn wuxuu fal dembiyees galay, oon maxkamadiisii la geynin, oo dadkii baadhayaashiisii aan la tusin, dal shisheeye loo gudbiyo, waa mid xaaraan Somaliland baan agteeda. Sharcigii dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa la jebiyey ciddii samaysay arrinkaas. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkaa ka daba tago. Waxaa xukuumadda Somaliland cambaaraynaya sidaa ku sameeyey inuu gacanta ku soo dhigo bulshadana horta soo ceebtooda, inankaana inuu ku soo celiyo dalkiisi ayaan ka codsanayna. Hadduu ma odhanayno dembiilu yahay, dembiile maahana ma odhanayno, laakiin waxaanu aad mutaasif uga nahay in inankaasi muwaadinkaa Somaliland u dhashay, halkii uu ku dhashay wax ku bartay uu ka shaqaynayay, shirqool baanu aragnaa in lagu gudbiyo arrinka caynkaas. Inuu shirqool yahay ayaanu aragnaa, dowladdana lagu xadayo. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuutina ka codsanaynaa oonu aad iyo aad si sharaf lagu codsanaynaa muwaadinkaa walaalihiin laga soo tarxiilay, laga soo xaday, in arrinkiisa si deggan oo sharaf leh u eegtaan oo xaqiiqda aad ugu hoos u foorarsataan, aanad noogu soo celisaan xukuumadda iyada gacanteeda. Taasaanu ka codsanaynaa. Hadduu dembiile yahay halkiisaa lagu saaraya, haddii kale sharaftiisaa loo soo celinayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa inta ka damqatay, ama ha ahaadaan xisbiyo, inta nabadda jecel oo dhan baa ka damqanaysa arrinkaas. Aad buu wixii maqlayba u dhibay, uu noo dhibaya madaxweyne. Xukuumadda Somaliland cambaarin weyn buu ku yahay. Waxaanu leenahay beesha Madigaal waa tusbixii reer Sheekh Isxaaq. Xaggaa baan idhaahdee waa tusbixii reer Sheekh Isxaaq, wala sii weynin ansaartii weeyaan. Taasaanu idinku dardaarano idin leenahay, weliba waalid baanu idin wada nahan leenahay. Yaa annagu nabad baanu dhisnaa, wanaaggaanu ka shaqaynaa had iyo jeer. Xukuumaddeeduna hore u socotaanu jecel nahay, ma doonayna waxa carqalad sameeya. Waar maanta miyaan annagii iyo xukuumaddii lala kala dilin cidda samaysa? Oo maalinba haddii beel gooni loola baxo xukuumaddii bay jiraysaa. Arrinkaa tallaabo xoog laha laga qaadaan leenahay. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa la yidhi mid lama soo dhow, mid lama dhawaysto, midna mid lama soo dhawaysto, midna lama naco. Maxaa saddexdii maxkamad? Haa, way iga baxsantahay, way hadalka iga baahiyeen. Casaa an takrahu shay, waa aayad Qur'aan. Casaa an takrahu shay wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibbu shay wa huwa sharrun lakum. Bal leh waxaad shar moodayso khayr ku ehna wuu jiraa, waxaad shar moodayso, waxaad khayr moodayso shar ku ehna wuu jiraa.
Ina Cabdilaahi Ilaahay khayrba uga dhigo oo xaqiiqdiisa lagu ogaado halkaana waa laga yaabaa. Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa. Xukuumaddayana waxaanu aad iyo aad ugu dardaaraynaa arrinkaasi oo aanu ugu hambalyaynaynaa inay gacantiida ku soo celiso iyo dalkiisii iyo oo ayna tusto inankaasi wixii lagu qaaday oy ummadda maqashiiso. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Wasalaamu calaykum.
Waxa aanu ku hadleen wax ka dheer oo ka siyaadsan oo meesha noo yaalloon ka hadallaa ma jiro. Hase ahaatee ta'kiid ahaan iyo adkayn ahaan baan uga daba hadlaynaa. Sidaasina waxaan ku raacaynaa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay in ay noo soo direen qur'aankiisa kariimkaa, iyaga oo ta'kiid ahaan maanta loogu celinayo, berri loogu celinayo, tii shalay lagu hadlay maantana lagu hadlayo. Annagoo taa raacayna ayaan ugu hadlaynaa, aan u soo celinaynaaye wixii laga hadlay iyo waxa qoraalka ku yaallaa wax ka dheeroon ku hadlayaa ma jiro. Ta kale waxa weeye, horta wax waliba waa qadar Ilaahay, laakiin qadarka Ilaahay uun baan faallaynaa, qadarka Ilaahay uun baan ka cabannaa. Sidani waa si Ilaahay Cabdilaahi u qadaray. Hase ahaatee dee bini aadamku wuu cabasho badan yaho, iraadadaa Ilaahay iyo qadarkaa Ilahay unbuu ka cawdaa. Sidaa dee looga cabanaya ninka foosha xun laba uu fool xun yahay loo ilaahay loo nabadgelin laayahay iraadadii Ilaahay, doqonka loo odhan laayahay Ilaahay baa doqonnimo ka dhigay daayo loo odhan laayahay loo soo qaadayo, sidaa uun baanu uga cabanaynaa. Waa mucjiso cajiibata maanta nagu dhacday. Waxaananu uga cabanaynaa annaga kelideeya kama cabanayna, Somaliland oo dhan baanu cabanaynaa, si aanay hadda kadib khadkaasoo kale u dhicin oonay dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay ugu dhicin baanu ugu cabanaynaa Somaliland. Marka dabadeeta waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dadka Soomaali, madaxda Somaliland iyo guddoomiyaha Somaliland ee madaxweynaha ah, in ay arrintaasi dib u fiiriyaan baan la aljigeed uga codsanaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inankayagiiyaga waa la qaadaa lana leeyahay, annagu warba kama hayne. Waa la diray baa la leeyahay, annagu warba kama hayne. Waa waxaan suuqa ka helay, waa warkana soo gaadhay. Dee horta waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin looma yeedho, ninna looma yaabo, ninna lalama yaabo bay tidhaahdaa. Nin looma yeedho oo ninka nabsiga laydhaa looma yeedhaydhaha. Waxaan leenahay inanka yaga waxaa ku dhacay ciddii u geysatay nabsiba u yeedhatay, waana heli doontaa. Ninna lalama yaabo oo nin baahan lalama yaabo baa layidhi. Ninna looma yaabo oo nin Ilaahaylana looma yaabaa layidhi. Inanka yagu Ilaahay buu leeyahay. Hase ahaatee waxaanu ka codsanaynaa dawladda. Annagu waxaanu nahay odayadii kolkii inanka waa la xidhay yidhi tagay baanu nahay. Waxba laguma haystee ha suuqa lanaga yidhi. Askartiiyo dadkii waxba laguma haystee waa la yar baadhayaa unbaa lana yidhi. Maxkamaddaa la keenayaa baa lana yidhi. Annagoo maxkamaddii ku diyaarana waxaa la yidhi waa la diro, diyaarad baa la saaray. Mucjiso cajaa'ibay nagu noqotay, naxdin lama filaanay nagu noqotay. Waanu soo yaacnay oo nabad sugiddii iyo dawladdii halkii laga xidhaanu u tagnay. Warba idin siin maynaa lana yidhi. Waad ka war haysaana halkuu doonay u taga unbaa lana yidhi. Kabacdi waan ka gudubnay, waxaanu wardoonu doonnay dawladda, muxuu ahaa ninkan ina Warcadde la ydhaahdo, xafiiskiisiisna waa lanagu sii dayn waaye, waa lanagu sii dayn waaye isagana. Sidii baan kaga tagnay. Marka waxa weeyaan inankaa muwaadinka ah oo weliba wakhtigii geerida loo nacbaa, xeriga xadhigga loo necbaa, xumaha loo necbaa, ee cidna loo ogolay uu taagay nin caruusa ah, waxay nagu noqotay naxdin dheeraada. Waxaanu leenahay inanka iyagaasi dembigaa kuma jiro. Facaa'ilkiisaanu naqaanaa, dhaqankiisaanu la soo soconnay, waxbarashadiisaanu la soo soconnay, wax waxaasi ka suuro galan maaha. Waxaase dhacday dee Ilaahay iraadadiisu cidduu kugu sallidaya waxbay kuu samaysaa, wax loo sameeyo oo lagu gudbiye weeyaan. Naxdinta labaad ee argagaxee nagu sii dhacday, waxaa la yidhi wixii habeenkaa lala soo xidhay wax la raaciyeyba ma jiray, kelidii baa la qaaday. Wixii Somaliland oo dhan waa laga reebaa lana yidhi. Waa war kastaanu annagu ku haysanno. Maxaan haddaba murti ahaan ku soo gebagabaynayaa? Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, koolya gadage allaha daga baa la yidhi, labay daga se anaa dagan. War haddii nin ujeedda lihi dowladda dagay uu ceebeeyey, mar labaad yaanay dowladdu saa ku daganin oo inamada muwaadiniinta ah aan sidaa hadda kadib loo gelin. Waxaanu leenahay inankayagana si sharaf leh ha loogu soo celiyo dalkiisii, wuxuu dembi galayna ha lagu qaado. Annagu maba qabna inuu dembi galay.
Mana ogine waa lana yidhi una halkuu jira dawladdu ha noo sheegto nolol iyo dil wuxuu yahayba ha noo caddaysay, waan ka codsanaynaa. Ilaan suuqun baan ka maqallay, dawladna kamaanaan maqal, xafiisna kamaanaan maqal, suuqun baa lanooga sheegay, suuquna run iyo beeba uu noqdaa. Taasi lafteeda waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa halkay u dirtay, hadday dirtay iyo hadday meel kala geysayba, inay noo caddayso oy noo soo bandhigto. Hadduu jirana la soo celiyaan ka codsanaynaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay wixii odayadu ku soo gebagabeeyeen dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle xukumo, waxaanu leenahay Soomaalidu waad og tihiinoo ujeeddo kolkay leedahay wixii kolba ninku dembi u qabo waxa xun buu ku sajalaa, waxaasuu u sameeyaa uu ku jilaa. War waa la soo jilay, jilniinka laydiin soo dhiibay ka fiirsadaanu leenahay, xaqiisana mariya noona soo celiyaanu leenahay. Itoobiyada waxaa jiri jiray waagii hore kol liqaa jiri jiray, kol damiin baa jiri jiray, kolba waxbaa jiri jiray. Marba ninka eedda waxa dawladdu eedda u haysataa dadka lagu wajali jiray Itoobiya, Soomaaliya se ma oqoonin. Waxaan leenahay inanka iyagaa wajal baa lagu geeyey. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyana ha ka eegta arrintaasi, ha ka fiirsato. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa arrintaasi dawmarinteeda iyo hubsashadeeda iyo dhammaysteeda inuu noo soo caddeeyo, walaalkayana uu ku soo celiyey ilmahayagina waddankiisa, ila waa ilmihiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qarankayaga Somaliland eenu jecel nahay, u soo halgannay, dhiigga u daadinnay, cashuurteeda bixinno, garab iyo gaashaan baanu la garab taagannahay. Aanu u gudbinayna maanta halkan dhabaal madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Hadduu arrintaa og yahay, kolley ma ogaan lahay madaxweynaha iyo rag badanoo xukuumaddiisa ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad yaryaroo maxaan ku dhahdaa hoose inay arrintaa fuliyeen. Aanu kuga codsanayno inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inankaa siduu ugu soo celin lahaa ciiddiisii hooyo uu u dhashay, uu ku badbaadayey. Waayo Cabdilaahi wuxuu la mid yahay Kulmiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Cabdallah Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Cumar, isku mid bay u yihiin madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo, waayo labaduba waa riciyadiisii. Kan uu dhalay uuna, laakiinna kanna mas-uul buu ka yahay, waa shacbigii doortay. Sidaa daraaddeed arrintaa aan idinku yeedhnay haddaad miidiya tihiin, gunteeda iyo nuxurdhigaygu waa kaa. Intaa kadib waxaan ku furan doonaa shirka haddii Ilaahay idhaahdo aayado Qur-aana kariima, waxaana inoo akhrin doonaa Bashiir Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Xuseen Xaaji Axmed Guuleed.
Somalilandna way ku qaldantahay. Sharciga adduunyada u yaalla dadka nabadda u ololeeyana way ku qaldan tahay. Waxaanu leenahay inankaasi wixii uu qalad galay halkii uu ku galay ha lagu qaado. Haddii aanu qalad gelin xorriyaddiisii halkiisii inta lagu soo celiyo, xorriyaddiisii ha lagu soo celiyo. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaanu ka codsanaynaa ninka habeenka madow loo keenay inay eegaan oo ay ogaadaan oo ay arkaan waxa lagu soo qaaday iyo sida uu ku sugan yahay, si cadaaladana ay u xalliyaan oy u eegaan. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanayna oo aanu madaxweynaha Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo ka codsanayna, oo aanu xukuumaddiisa ka codsanayna, oo aanu xisbiyada ka codsanayna, oo aanu wasiirada ka codsanayna inay ogaadaan ninkaa wixii lagu xidhay, wixii lagu qabtay, halkaana lagu soo celiyo, lagagana dhammaysto wixii uu dembi galay. Dembi wuu geli karaa, madaxweynaa geli kara, askari baa geli kara, wasiir baa geli kara, shaqaalaa geli kara, intaasiba way geli kartaa. Laakiin halkay ku galaan baa lagaga dhammaystaa. Dil baa lagu xukumaa, xasbi baa lagu xukumaa ninku hadduu dembi yeesho. Haddii lagu waayo xorriyaddiisaa loo soo celiyaa, waa la sii tahay. Waxa aan leenahay ninkaasi dembi haddii uu galay dadka galayuu ka mid yahay, ha lagu soo celiya halkuu ka galay. Ya waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay halkeedaa dembi wuxuu galay kaga dhammaysato. Haddii aanu dembi gelin xorriyaddiisii ay ku soo celiso.
Halkan waxaan ku hayaa nuxurka shirkan jaraa'id ee laisugu yimid ee lagu cambaaraynayo xadhigga loo geystay muwaadin Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Cumar, isagoo laga afduubay waddankiisa loona gudbiyey dal shisheeye. Wuxuu shirkan jaraa'id Nuxurkiisu sheegaya annagoo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka beesha Madigaane gobolka Gabiley, saxaafadda waxaan isugu yeedhnay inaannu ka caddayno in muwaadin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo muddo 16 cisho ka hor oo ku beegay 18-kii bishii lixaad laga saaray gurigiisa loona gudbiyey xafiiska CID da. Kadib arrinkii markii la qaaday ee xafiiskii CID la geeyey, wax information ama warbixin oo la siiyey eheladiisii ku saabsan xadhiggiisa ama wax caddayna ama wax sifo sharciya aan la marin oo aanan jirin. Nuxurkani waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu sii faaqidaya, waxa uu sii adkaynaya hadalladii cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay ka yidhaahdeen arrinkan cambaarayntan culus, gaboodfalkan foosha xun ee loo geystay muwaadinka. Muwaadinkan oo ahaa shaqaale sarkaal ka shaqeeya Juba Express, una ahaa qaybta kaashiyeerka, deganaa Hargeysa xaafadda Xero Awr, ayaa falkaa loo geystay isaga iyo ooridiisa oo lagula kacay falal foolxun. Cid ka hadashay, cid ka sheekaysay, cid ka damqatay haba yaraatee ma jirto. Haddaanu annagu nahay dhallinyarta, waxaanu si uga aad iyo aad uga damqanaynaa dhibaatadaa loo geystay ninkaa muwaadinka ah ee walaalkayo ee Jabuuti lagu hayo ee wax caddayna ama shifo sharciga aan la marin. Waxa uu nuxurku sheegayaa in dhammaan hay'adaha dowladda ama fulinta, garsoorka, baarlamaanka ay ku socoto cabashadani oo ah inaanu si xushmad leh uga codsanayno in naloo caddeeyo halka uu ku dambeeyey Cabdilaahi, in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo, waddankiisa lagu soo celiyo, haddii uu dembi galay iyo haddii kaleba lagu xukumo dalkiisa oo maxkamad la horgeeyo oo sifada sharciga ee qaranka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo loo mariyo. In muwaadiniintu ay u sinaadaan sharciga oo aan la kala qaybin, siday odayaashu sheegayeen oo ilaaha xogogaalkii lagu kalsoon yahay sheegayeen. 7 nin oo ay la xidhnaa uu la xidhnaa ayaa keligii laga dhex saaray. Taasi waxay jebinaysaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin hor yaalla oo xaqiisa sheegaya xuquuqda sinaanta muwaadiniinta. Qodobka 8aad waxa uu sheegayaa inay muwaadiniinta Somaliland u siman yihiin dalka. Waxaa jirta sidaa daraaddeed annagu waxaan u aragnaa arrinkani inuu yahay laf dhabarjab, inuu yahay arrin aada u foolxun, inuu yahay aad iyo aad waxaan uga gubanayno. Waxaa halkan idin hor yaalla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dastuurkii ay ku heshiisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah qodobka 35aad firqadiisa labaad ay sheegaysa in aan nin muwaadin ah oo Somaliland dara dowlad kale loo dhiibi karin. Qodobkaasi ma yahay laf dhabarjab? Ma yahay wax dhabarjab ku ah qaranka? Ma yahay wax ummadda dhibaya? Ma yahay wax qofka damiir kale ka damqan karo? Ma yahay wax aad iyo aad loo dhibsado? Waxaan jecelahay dadka waxgaradka, aqoon-yahanka bari iyo galbeed, meel walba waa la joogaa, dibad waa la joogaa. Arrinkaasi sida uu u muuqdo in cid kastaa ka hadasho. Beesha Madigaano keliya ma taalo, waxay u taallaa dhammaan Somaliland oo dhan, lixda gobol ee waaweyn. Waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u taallaa madaxweynaha, wasiiradiisa, cid walbay u taallaa. Arrintani arrin dhayalsiya maaha. Halkan umaanu iman inaan anagu iska hadalno. Arrinkani aad buu noo damqay, cid walbana u damqay, qof kastoo damiirlana u damqay, cid kastaana way ka gubanaysaa, cid kastoo aqoon-yahanna way diidaysaa. Mana jeclin inaanu cid cadaalad darro ku raacno, laakiin waxaanu sheegaynaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo imika doonaya inuu ku tallaabsado 5ta sanee dambe soo socda ama 10ka sanee dambe soo socda aqoonsi inuu ku tallaabsado, inuu horumar ku tallaabsado, inuu mar walba jeceliya inuu socdo, in arrimaha foosha xun ka dhacaan. Annagu aad baan uga xuman, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan u diidanahay, marnaba ma ogolin. Waxaan jecelahay inaan qodobadii aad ugu celiyo. Qodobadaasi waxa ay ku socdaan dhammaan hay'adaha in si xishmad leh naloogu soo celiyo Cabdilaahi, dalkiisa lagu soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxau qodobka kale sheegayaa in muwaadiniintu ay u sinaadaan sharciga oo aanay kala lahayn heer koobaad, heer labaad, heer saddexaad, heer afraad. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aragnaa arrintan inay qarajab ku tahay. Magacyada cuqaasha iyo odayaasha haddii aan halkan ka sheego: Caaqil Maxamed Xasan Caynaashe, Caaqil Maxamuud Maxamed Baxar, Caaqil Ibraahim Cabdilaahi Khayre, oday Maxamed Faarax Maxamed, Sheekh Faarax Sheekh Cabdilaahi Warfaa, oday Maxamed Aw Cumar Dhimbiil, oday Cabdiraxmaan Cumar Ducaale, aqoon-yahan Cabdilaahi Xasan Samaale, Cismaan Maxamed Xuseen, Bashiir Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Xuseen, aqoon-yahan Cabdi Shirda Daawud, Mawlid Daahir Aqli. Dhammaan way ku saxeexan yihiin, waanaad arkaysiin.
Waxaan jeclaynaa si deg dega looga soo jawaabo oon arrinkaa la dhayalsan. Dhammaan way ku socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ninkan muwaadinka ee la qaaday ee la sheegaya hadduu jiro waa tistoorjib, waa gaf. Falkan Jabuuti ka dhacay ee argagixisada kolley waan ka taxsanaynaa, aadna waan uga xunnaa. Cid meel qarxisa haba yaraatee oon ogol lahayna ma jiro. Laakiin qofka muwaadinkaa haddii uu dembi galo waxa lagu qaadaya sida sharcigeenu sheegaya, dastuurkeenu, meesha uu isagu ku dhashay ee uu degan yahay. Dastuurkeena qodobka 35aad faqradiisa labaad baa sheegaysa. Haddii ay jirto, ma aaminsaniba inay jirtay, hadday jirto waa gaf weyn weeye. Haddii san hoos loo guro qof, dowladdu waxay ahayd wixii noocaasa ee la qabto in san Jabuutiba usoo bandhigtay cidda noocaasa dembi noocaasa lagu hayo lasoo bandhigo oo ay dadka muwaadiniinta ee ehelkaa iyo ummadda kaleba ku qanacdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.